Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed dhammaantiin waa idin salaamaya, Allah idin salaamo yeelo. Waa walaashiin Uma Khaalid. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamaya 14-ka iyo 100-ka salaan midda la isu salaamo midda ugu qiimo iyo qaayo badan baan idin salaamayaa walaalayaal. Ilaahay ha idin salaamo yeelo adduun iyo aakhiraba. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay cafi alle iyo masaabax. Allaha ina saamaxo inagoo dhan dhammaanteen. Ilaahayna inoo dambi dhaafo, ilaahayna hanoo naxariisto, naxariis waarta adduun iyo aakhiraba. Walaalayaal dhammaantiinba meelaad joogtaan baa idin salaamahayaa. Allah idin salaamo yeelo dhammaantiin. Waxaan u malaynayaa waxaa la soomayaa labadan beri oo maanta bilowday ayaamalbeedkii. Ayaamalbeedkii baa bilowday. Ilaahay subxaana watacaala ha inoo dembi dhaafo, dembigeena iyo dembi waalidkeed baa Allaha dhaafo, waalidkeena iyo waalidiinteen baa Allaha u naxariisto, intii dhimatay intii noolna Allaha cafiyo xaafido. Walaalayaal dhammaanteenba ayaamalbeedkii baa la sooman yahay. Qofkii aan aqoonna ma caawa ha barto, qofkii yaqaaneen oo hadda waaba uu yaqaanaa in la soomaya ayaamalbeedkii. Bishaan waxaa ku jira ayaamalbeedkii iyo waxaa isugu yimid iyo lixdii wadaca iyo waxbaa isugu yimid. Alxamdulilah washukru lilaah. Ilaaha mahad baan weydiisanaynaa, cafi baan weydiisanaynaa, cibaadasan baan weydiisanaynaa biidmillaah. Dhammaantiina waxaan leenahay iscafino, dadku inay iscafiyaanin walaalayaal, wax badan oo khayraha ku jira. Sababtay tahay waxa weye waa la isku dambaabayaa, waa la isxamanayaa, waa wax walbaa imaanaya. Marka inaan is wada cafino dhammaanteen, aniga cafaan leeyahay, masaabax baa iga tihiin dhammaan Soomaali oo dhan. Adinkuna Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad Ilaahay idankii iska wada cafidaanin iisaanka. Ilaahayna dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo, Allahana ina xafido, meelaan joognaba Allah ina ku xafido, caruurta Allah inoo xafido, guryaha Allah inoo hagaajiyo, nafteenna iyo maalkeennana Allah inoo xafido biidmillaah. Ilaahayna dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo walaalayaal biidmillaah. Maanta mawduucyo badan baan hayaa oon rabaa inaan ka hadlo insha Allah biidmillaah. Siday usoo kala horeeyaan baan rabaa inaan ka hadlo insha Allah biidmillaah. Walaalayaal anigu hadda mashqal baan joogaa, waad aragtaan, koofeer baan joogaa, burkiyeer baan joogaa, waad aragtaan. Wadamadan aan joognana dhibna waa leeyihiin, dheefna waa leeyihiin. Hadda ka horna wax badan baan idinkaga sheekeeyey. Waxa weeye marka hadda wax walba walaalayaal waa lagu noolaan karaa, wax kasta waa lagu noolaan karaa, laakiin waxyaalo badan oo aan lagu noolaan karin baa jira. Waxyaalaha aan lagu noolaan karin waxa weeye qof la yiri lacag ha kugu socoto, lacag ha kugu socoto. Haddiiba laguu ogol yahay inaad shaqaysatid ood meel walba ka shaqaysan kartid oo adigu magacaagii waxa ku qoranaysid ood waxa weeye dhibba kulama lahaateen oo dhibba kulama lahaateen. Laakiin inaad shaqaysidna lama rabo, gurigana isaga jir, lacagna waa lagaa rabaa, waa bahdilaad ama waa dhibaato weeye. Laakiin Ilaaha qaadir raxmaana asaga ayaa wax walba yasira. Yasira waa kee? Waa Allah qaadira. Haddii guriga lagu geliyo kowdheh, haddii bannaanka aad maraysid, haddaad shaqaysanaysid, haddaad ordaysid, wax walba waxa alla kuu qadaro waxaan ahayn walaalayaal kugu dhici mayaan. Wixii alla kugu qadaro waxaan ahayn kugu dhici mayaan. Annaga waxaa hadda nala yidhaahdaa seebaad u degantihiin caa'ilo kabiiraha tihiin, seebaa u degantihiin Sacuudi Carabiya. Dad badan baa i weydiiyey seebaa ku degantihiin, lacag baa la iska rabaa, ilmihii 400 $100 baa bishii maalin walba kusoo degaysa. Yoom walbo Ilaahay abuurto waagaasu baryo $110 baa kugu soo degaysa. Saa lacagta boqol iyo 375 baa lagu sarrifaa, laakiin 400 baa kugu soo degaysa. Waa $110 baa maalin walba waagaasu kugu baryo ayaa kugu soo degaysa. See ugu noolaan kartaan baa liya arbaca sanadkii intee buu noqonayaa? Bal xisaabiya adigu. $110 baa qofkii kusoo degaysa. Warsee baa ku noolaan kartaan? Dad badan baa nagu yiri caa'ilo kabiiraha tiin, Uma Khaalidey waa ognahay, see ku noolaan, see ku nooshihiin macnaha, mana shaqaysaan oo gurigaad ku jirtaan. Qaar baa ku dhahay dadkaad soo xadaan, maxaad samaysaan? Ilaaha qaadir raxmaanaha yasira, Ilaaha qaadir raxmaana ayaa yasira.
Tawakaltu cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan ayaa nala socota. Ayagaan ka qaadnaa, ayaga lacagtoodana waan ku bixinaa. Ayaga ayaan ka qaadnaa, ayaga lacagtoodana, walaalayaal, waan ku bixinaa. Markaan idiin sheego maxaa seebaad ku joogtaan, Umakhaalidey, maadaama meeshii ilmo yara oo sanad jira wiilkaaga gabadhiisa yariistaayoo Asiiliya hadday ku soo degayso 400 oo riyaal Sacuudiya ama $110 ay ku soo degayso, seebaa ugu nooshihiin? Ilmaha yaryarka iyaadi gayariiska oo gabadhaadu dhashay iyo Asiilida yartahay wiilkaagu dhaleen ma shaqeeyaane, bil walbana 410, $110 baa kusoo dega bil walbee, maxaa ka samaysaan baa layiri. Ilaaha subxaana qaadiraanu talada saaranaa, Ilaaha qaadir raxmaana ayaa talada saaranaa. Waa aragtaan, koofeer baan joogaa, koofeerka lacagtaan ka helno ayaan ku bixinaa. Odagu waa shaqeeyaa, wiilashana qaarkood waa shaqeeyaan, alxamdulilaah. Ayagaan Carabta ka qaadnaa, ayagaana ku bixinaa. Waxaa nooga daran beled kale oo ilmihii nala ku qabsado. Waxaa nooga daran beled kale, hadda Turkiya oo kale waan deganaho, waan aadnaa, laakiin lacag ma lahan, lacag ma taalo. Laakiin Sacuudi Carabiya waa meelaa ka shaqaysan kartid, waa meelay ku dhasheen, waa meelay afgaranayaan, waa meel waxa weeye ay maaragtaa ay ka soo saaran karaan nolol maalmeelkooda. Laakiin Turkiya haddaad aadid, waxa weeye, ama dowladaha kale oo caruurta lagu kala qaato, hadda Jarmalkaasa u dhowo ama Talyaanigaa tagtay, maxaa yaalla? Maxaa yaalla? Waxba ma yaallaan. Meeshaanaaba dhaanta oo Maka iyo Madiina aad soo siyaaranaysaa, Ilaahay ku caabudaysaa, oo haddii uu soo baxa Mahdigu oo la kala cararo aad maka gelaysaa. Taasaanba ka fakaraaba anigu, mid kaleba kama fakaro. Haddeer haddaan cararo oo dhow waddan gaalaan nolol u raadsanayaa, noloshaasu miyayse Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaanan jooga igu siin karin? Waaba igu siiyey, alxamdulilah washukri lilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Waan cunaa, waa cabnaa, lacagtana qaraamadana waan iska bixinaa, bahashayadana waan jadiidsanaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa midii ka fiicnayd oo waddanka dhalashadiisaana inaan qaadano Ilaahay idankiisa. Waaba noo socotaa mucaamiladeedii, insha Allah biidnillaah. Walaalayaal, marka qofka aadamigaa xaraka laha barakaa la yiri, xaraka laha barakaa la yiri, xaraka laha barakaa la. Waddan muslim baan joognaayo, ilmuhu hadday qalad sameeyeen dadkoo dhan kula celinayo. Waagii hore qalad waa laisku samayn jiro, waa la dhihi jira anigaa reer hebel, anigaa reer hebel, way dhihi jireen. Laakiin hadda waxa weeye waa dhammaatay sheekadaas. Adiga iyo gabadha, aniga hadda shalay gabar baa ii timid, shuqul bay tiri ii qabo. Waxay iigu timid burkiyeerka iigu timid. Hawshii markaan u dhameeyey bay waxay tiri ma cajabin hawshaan, askar baan kuugu yeeraya. Sababtay tahay markii hore lacagtii kama aanan qaadin. Khaladkaas waxaa keenay lacagtii baana marka hore ka qaadin. Qoladan waa damaaciyeen, baasiinka intay ku shubtay hadday rabaan cararaan. Marka qaarkood dadku iisaanku ah u malayna inay wada xalaal yihiin, dad baa ilma xaaraan oo kalaaba. Waxay tiri ima cajabinin. Dayib, haddayse ku cajabin baan ku yidhi, dhib ma lahane, ayi makaankii kale oo ku cajabinaya ka samayso. Maya, maya, dowladdan kuugu yeeriyo. Haye, iigu yeer baan ku yidhi. Orod bay isqaaday, albaabka istaagtay, dowladdii bay iigu yeertay. Bal hadda day, dowladdii bay iigu yeertay, iyadoo markaale yaa arkay Soomaaliyeed muxuu ahayto mashqal ka shaqaysa, iyadoo macnaha dil inay Soomaali diliso. Waxaan ku idhi Soomaali adiga waana kaa fiicanta, waana kaa akhlaaq fiicantahay, iyada maliida, orodoo u yeer dowladda baan ku idhi. Inaad lacagta diidid baan rabtahay, orod u yeer baan ku idhi. Dowladdii bay u yeertay. Dowladdii maxaa dhacay baa la yidhi. Waa la su-aalay, iyadii baa la su-aalay, maxaa dhacay? Waxay tiri naagtaanu way aflagaadaysay. Mana aflagaadeen, Ilaah baa igu og, markii baanba afurayba, waan soomanaay, maba aflagaadeen, maba la hadla, or dowladda u yeer baan ku idhi. Warkeedii baa la dhegeysa. Waxaa la yidhi dacwo miyaad qabtaa? Haa, dacwaan qabaa. Or dacwood baa la yidhi. Nimankii waana ka dhaqaaqeen, sababtay taa daalimad bay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ahayd daalimad bay ahayd. Dacwo soo naagtaan uma qabtid? Haa. Adigu ma dacwaad u qabtaa? Anigu dacwo uma qabaan ku yidhi, iyadaaba xaqaygii intaan u shaqeeyey xaqaygii rabta inay la cararto. Dayb, dacwoodaa la yidhi, waxaad aadaan maxkamadda u dacwoodaa la yidhi. Waana nala ka dhaqaaqay, iyadoo raalligeeda oo bisad ka yar bay albaabka ka baxda. Qofka marka aadamiga, walaalayaal, Meel walba la joogo sharna way leedahay, khayrna way leedahay, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa mar walba khayrkeeda Alla ka baryaynaa. Ilaahay subxaana watacaala inuu noo kaalmeeyo oo dembi walba iyo dhib walba Ilaahay naga farajo baan Ilaahay ka baryaynaa. Marka qoladan qolo weli waxaa ku jirta sida gaaladu ay leeyihiin qola cunsuriyiina ayaa qolo cunsuriyiina joogtaa oo kaba xunba in qof aan waddanka u dhalan inuu waddanka ku noolaado. Kuwo cunsuriyiina anigoo waddanka u dhashay seebay ii ilhaaneyn karta? Ilhaaneyn calaashaa waxaan ku yidhaha, haddaad sharaf leedahay ood khayr leedahay, maxaad waxaan wasaqdaa isaga soo dhaqi weyday aad gurigaaga isaga? Maxay ii ilhaanaysay? Waa runtay baan ku idhi. Markay meeshayda ay biyaha ka bashbashiinaysaan ku idhi oo aan meesha ka shaqaynaya biyaha igu daadinayso, leesh bay gurigeeda isaga soo dhaqi weyday? Xaq bay baan u leeyahay inaan ku idhaahdo. Marka waxaa weye walaalayaal, qofka bilow aadanka waxaa weeye dad xunna waa jira, dad wanaagsan waa, dad cunsuriyiina. Sida gaaladu dad cunsuriyiina u joogaan ayay helakana dad cunsuriyiina oo kaba xunba in qof ajaaniba uu waddanka ku caysho ayaa malyaana oo jooga. Ilaahay marka waxaan ka baryaynaa subxaana qaadira Ilaahay sharkooda inuuna dhaafiyo, Ilaahay sharkooda inuuna dhaafiyo. Waa u jeedaan waddankii gaalada qaar gaalaada xamaysan oo muslimiinta neceb baa jooga, kuwa caruurtii kaa tahluukeynayaa jooga, kuwa aan khayr kuu ogolayn oo boohin iyo baroor inaad ifkaaga ku dhammaysatid oo ilmahaagii ood u jeedid oo aan doonayn inay raacaan qasab isu raacsiinaya ayaanu aragnaayo yuutuubyada ku aragnaa. Inay runtahay inay been tahayna Ilaahay ku caalim. Marka walaalayaal, meel walboo la joogo shacnigeeday leedahay, meel walboo la joogana dhibteeday leedahay. Alxamdulilah, meesha waaba meesha ugu dhibyarba. Intaasoo sano ayaan joogay, waaba dhibtii Ilaahay dhib naguma ridee koobaadoo ay naagahaasi la yimaado. Hadda kahor waa jirtaa dhibaato aniga iyo gabar kale oo maaragtaa guri dariska iyaga intaanu galnay oo naagtii u tagnay. Naagti baa noo yeertay, darishada darish albaabkaa ku xirnaa. Darishadii marka nagala hadashay, nagala sooliftay, way nala sheekaysatay. Aniga gabar kale oon eedo u ahay oo odagaygu adeer u yahay ayaanu kala sheekaysanay. Naagtii baan darishada oo maxaa kugu xiray? Ninkii baa igu xiray. Waan la hadalna, waan la sheekaysanay. Annagoo la sheekaynaynaa ninkii noo gadaal naga soo galay. Gabadhii uu odagaygu adeerka u ahaa ayuu cigaalkiisi intuu iska gooyay dhabarka bab uga siiyey. Waa marka waan ka cararnay. Qaladkaasna mida anagu lahayn baan ahay. Naaga aan u jeedno gurigiiba lagu xiray oo masaa'ibo haysato, inaanu hor korkeeda inaanu darishadeeda istaagnaba qalad bay ahayd. Marka walaalayaal, meeshan khayrna waa leedahay, sharna waa leedahay. Wadamada la joogayna la mid tahay oo dalalka la joogo. Marka Ilaahay sharkooda walaalayaal hanaga xijaabo. Ilaahayna wixii balaayaa oo adduun iyo aakhiraba dhibtii adduun aakhiradana cadaabbaa jirta, Allah naga xijaabo. Adduunkana shar aadanaa jooga, Allah naga xijaabo. Walaalayaal, dhammaantiinna waxaan idin leeyahay Ilaahay dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo. Ilaahayna ha noo naxariisto, naxariis waarta Ilaahay hayna siiyo. Waalidkeena iyo waalidiinteenna Allah u naxariisto. Wixii dhibina ku hayana Ilaahay ha naga xijaabo, Ilaahay ha naga xijaabo sharkooda, Ilaahay iidankiisa. Dhammaantiinna waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.